Taliyaha guud ee maamulka cusub ee Suuriya, Axmed Abujulaani, ayaa iska fogeeyey dood ka socotay baraha bulshada kana dhalatay muuqaal muujinaya isagoo gabar dhalinyaro ah oo doonaysay inay sawir la gasho u sheegaya inay timaha daboolato ka hor inta uusan sawirka la gelin. Dhacdadan oo hadalhayn weyn dhalisay ayaa siyaabo kala duwan loo falanqeeyey. Dadka liberaaliyiinta ayaa arrintan ku dhaleeceeyey hogaamiyaha mucaaradka Suuriya, halka kuwa muxaafidku ay taageereen tallaabada uu sameeyey hogaamiyaha mucaaradka Suuriya. Waxaana arrintan ay dhalisay hadalhayn ku saabsan jihada mustaqbalka dalkaas oo ay xukunkiisa ay qabsadeen kooxaha mucaaradka hubaysan ee reer Suuriya. Liberaaliyiinta ayaa codsiga hogaamiyaha Xayaata Taxriir Ashaam u arkay mid muujinaya in laga yaabo inuu doonayo inuu ku soo rogo maamul islaami ah Suuriya kadib markii uu dhacay xukunkii Asad, halka muxaafidka mayalka adag ay ku dhaleeceeyeen Axmed Abujulaani inuu aqbalay inuu goob fagaare ah sawir kula galo qof dumar ah markii uu horreysay. Axmed Abujulaani oo waraysi siinayey BBC-da ayaa waxa uu yidhi sidan: "Anugu kuma qasbin, tani waa xorriyaddayda shakhsiyadeed. Waxaan jeclahay inaan qiyaaso habka aniga igu habboon." Haweeneyda oo lagu magacaabo Liya Khayrallah ayaa sheegtay inuusan dhibin codsiga hogaamiyaha. Waxa ay sheegtay inuu codsiga u weydiistay si dabacsan oo aabbanimo ah, waxayna aaminsan tahay in hogaamiyuhu uu xaq u leeyahay inuu u muuqdo sida uu arko inay ku habboon tahay. Dhacdadan ayaa loo arkaa mid muujinaysa qaar ka mid ah dhibaatooyinka uu la kulmi karo hogaamiye kasta oo mustaqbalka maamulaya Suuriya si uu u mideeyo dalkan ay dadkiisu kala diimaha duwan yihiin. Suuriya, muslimiinta Sunniga ayaa ah dadka ugu badan, inta soo hartayna waxay u kala qaybsan yihiin Masiixiyiin, Calawiyiin iyo Ismaaciiliyiin. Waxaa sidoo kale jira aragtiyo kala duwan oo ay qabaan kooxaha kala duwan ee siyaasadda iyo kuwa hubaysan ee kasoo horjeeday Bashaar al Asad. Qaarkood waxay rabaan in dimuqraadiyad cilmaani ah, halka qaar kalena ay rabaan in lagu xukumo shareecada Islaamka. Kooxda Xayaa Taxriir Ashaam oo horey uga tirsanaan jirtay Alqaacida ayaa markii hore sharciyo adag ku soo rogtay habdhaqanka iyo labiska markii ay la wareegtay gacan ku haynta gobolka Idlib sanadkii 2017-kii. Diinta Islaamka ayaa dadka faraysa inay xirtaan dhar asturan oo ku habboon. Caqiidada Islaamka ayaa sharaxaysa in raggu ay dabooshaan inta u dhexaysa xudunta iyo jilbaha, sidoo kalena dumarku ay asturaan dhammaan jirkooda marka laga reebo wejiga iyo gacmaha inta ay la joogaan ragga aan muxrimka u ahayn iyo kuwa qaba. Leela Khayrullah ayaa weydiisatay hogaamiyaha Suuriya inay sawir la gasho Axmed Abujulaani, oo sidoo kale loo yaqaano Abu Muxamed al Julaani, xilli uu ku socdaalayay agagaarka Miisa ee Dimashaq. Inta uusan Axmed Abujulaani aqbalin sawirka ayuu tilmaamay inay haweeneydani timaheeda daboosho. Waa inay u hoggaansatay arrinkaas, iyadoo madaxa ku daboolatay jaakadii ay qabtay koofiyaddeeda. Muuqaallo iyo sawirro badan oo dhacdadan ku saabsan ayaa lagu faafiyey baraha bulshada, taasoo caro weyn ka dhalisay dhinaca isticmaalayaasha caadiga ah iyo dadka ka faallooda warbaahinta baraha bulshada. Dadka qaba aragtiyada xorta ah ama kuwa aan muxaafidka ahayn waxay dhacdadan u arkaan inay tahay waxaa laga filan karo mustaqbalka Suuriya ee hoos imanaya kooxda Taxriir Ashaam. Kanaalka Faransa 24 qeybtiisa Carabiga ayaa dhacdadan baahiyey, waxaanu ciwaan uga dhigay weydiin ah in Suuriya ay u dhaqaaqday dhanka xukunka Islaamka. Dadka aragtiyada ka dhiibanayay arrintan ayaa qaarkood waxay u muuqdeen kuwo gabadha dhaleecaynayay, iyagoo oo ku tilmaamay inaysan habboonayn in qof dumara ay sidaas ugu dhowaato nin aan qabin ama aan ehelkeeda ahayn.